Fasaadka waddanka ka socda oo kufsiga leh, oo mukhadaraadka leh, oo gabdhaha akhlaaqda laga xumaynaya leh, oo social mediaha taagan leh, waa dad dhaqaale iyo xirfad leh ayaa ka shaqaynaya. Waxaa la ii sheegay dadkaas hadda inay madaxa la soo baxeenoo gabadha xijaaban xataa meelaha laga shaqeeya laleeyahay, "Adeer, eedo haye." Markay maxaa adeer eedo ii tiri, gabar yar baan ahay, ee sida habraha u labisan tahay soo ma jeedi. Dabeetana markaa ay xijaabkii soo dhigato. Maxaa gabadha xijaabka looga dhigayaa? Gabadha waxaa la rabaa xabad sigaara oo raggii sigaarka waagi hore cabbi jiray, hadda sigaarku waa yar yahay, mindhaabaalku waa yaraan jiray, wuxuu oranaya, "Haashka ii dhiib, kanaa dhuuqaya, kanaa dhuuqaya." Gabadha in xabaddaa sigaarka laga dhiga, marka dambeetana lagu istaago, ay noqoto qof suuqa ka baxda oo aan wax karaama lahayn. Lidaalika dadka muslimiinta ah waa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamaan. Dhaqankaasuna dhaqan carbeed maaha, innagana garaysku dhaqan inooma ahayn. Inuusan dhaqan inoo ahayn waxaa ku tusinaya suugaayahankii Soomaaliyeed say uga jawaabeen. Cismaan Yuusuf baa u horreeyey, wuxuu ka sheekeeyey gabdhihii isticmaarku, isticmaarkaa qaawanaanta keenay, isticmaarka gabdhuhuu saameeyey oo isqaawiyey iyo gabdhihii asturka ku sugnaa. Gabar Xaliime la yidhaahdo oo isticmaarka raacday ayaa Baydan u timid oo habrihii hore ah. Waxay tidhi: "Xadnaan bay ahayd Baydanay xaaladii hore, xariggii Allah nooga turay iyo xijaabkii." Erayga suu isticmaala fiiri: "Xariggii Allah nooga turay iyo xijaabkii, sidii xornimada loo dhexgalay xaal hor laa yimid, dalka yaga aan u xarbiyaynaad nagu xasdaysaan, xaas meel iyo xoobaad tihiin oo aan la xaalayn, xirfadaydun barateen waa xaarin iyo dhiil." Ilaa gabadha Soomaaliyeed xataa iskuulka, anigu waagaan ardayga ahaa, markay iskuulka ka timaado falag bay lahaan jirtay, ama gogol ha fagliso, ha falkiso, ama xaarin ha falkiso, ama maxaan ku leeyahay baalkii maxaa la oran jiray, masaf ama dirin baashi maxaa la oran jiray, dambiil lagu soo adeeg ha samaysee. Halkaasay uga baxday. Baydanna waxay u sheegtay gabadhaanu inay dhaqankii ka baxday. Waxay tidhi: "Xirgimidaan la siinin baa tahay Xaliimooye, xijaab li'ida kaa muuqataad ku xamdiyaysaaye, xadiidkii iyo qur-aankayna faray inaan xishoonnaaye, mindha xaal gadaashood yimaad xaq u taqaanin, xaal gadaashood yimid baad xaq u tagaaneen. Xaasnimo ma diidani haddaad ilaa xaasnimay ku xifaalaysa, xaasnimo ma diidani haddaad igu xifaalayn, xaarin aan toshaa iiga roon niman xafiiskood. Inaan gurigayga xaarin ka tosho ayaa iiga fiican in aan nin xafiiskii ka shaqeeyo oo abuse laygu sameeyo oo naaska iyo barida lay taabto." Gabayga waxaa cajaa'iba oo ku jirta gabadhaas Baydan, Cismaan baa dee labadaba samaynaya, laakiin Baydan waxay tidhi: "Ragga xaraaradda waxaa ku kicin xabadka naaska ah, xubin barakaysan weeye oo xiise loo qabo, haddaan laga xafidin niyaddu waa inay xumaata, haddaan laga xafidin niyaddu waa inay xumaata." Waxay ku tusinaysaa dhaqan innagu aan leenahay ma ahayn, waa layna ka adkaaday, waa layna rogtay, sida haddaba la rabo in naloo rogto oo xijaabkii iyo asturkii meesha looga saaro. Maa'ilaatun mumiilaat waa gabdha isjajabinaya markay soconayaan. Waa halkuu ka yidhi, Allah u naxariistay, Maxamed Ibraahim Hadraawi: "Habla yahow sidee weeye ilbaxnimadu saan maaha, hadba suufka kara maaha, sararaha bannee maaha, dhabannada sibaaq maaha, sanka oo la mudo maaha." Suu u soo waday buu wuxuu yidhi: "Sinta iyo lafaha duudka saddex jeer jajabi maaha, ya saddex jeer jajabi maaha." Gabar dariiqa isku raxaysa haddaa aragtid, maa'ilaatun mumiilaatu, fitnay ka shaqaynaysaa. Waxay ka shaqaynaysaa wiilka baabuurka wataa inuu gaariga ku aqabto oo uu isku dayo marka intuu gaariga inuu soo geliyo. Gabdhaha fariin baan halkan uga diraya, waxaan leeyahay: war gabaray, asturkaaga ilaasho oo sharaftaada ilaasho oo Ilaahay ka baq oo jirkaaga qarso oo si xushmad leh u soco. Madaxda waxaan leeyahay, directorka iskuulka, formasterka, waxaan leeyahay: xil baa kaa saaran gabdhaha iyo wiilasha wax u dhigtay. Guddoomiyaha degmada waxaan leeyahay: gabdhaha degmadaada ku nool iyo wiilasha degmadaada ku nool xil baa kaa saaran. Wasiirada xil baa ka saaran, madaxweynayaasha xil baa ka saaran, baarlamaanka xil baa ka saaran. Waa inay ilaaliyaan qiyamka iyo dhaqanka dadku ay leeyihiin, waa inay ilaaliyaan. Sala Allahu calayhi wasalam. Ayuha alaxiba, khudbadeennu maanta waxay ku saabsanayd gabadha muslimadda ah iyo xijaabkeeda. Ilaahay aadanaha wuxuu u qaybiyey labood iyo dhadig. Mid walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyey axkaam guudoo ay wadaagaanna waa jirtaa, waxyaaba u kala soocanna waa jiraan. Waxaa laga yaabaa dad badan inay is yidhahdaan: "War masaajidka rag baa fadhiye eh, sheikhu muxuu xijaabka uga hadlay?" Aayaddii ugu horraysay oo aan ku bilownay oo Ilaahay soo dejiyey yaa lagula hadlay? Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Wa kaana rajulan wa kaana nabiyan wa kaana qaa'ida alumma. Wuxuu ahaa nebi, wuxuu ahaa marka hore nin, wuxuu ahaa nebi, wuxuu ahaa ummadda hogaamiyaheedii. Nebiga sala Allahu alayh wasalam amar cad baa la siiyey: "Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul liaswaajika, xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaa, wa banaatika, gabdhahaaga waxaad ku tidhaahdaa, wa nisaa'i almu'miniin." Marna adigaa nebi u ah, marna adigaa hogaamiye u ah. Waxaad ku tidhaahdaa: "Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna," jirkooda dushooda inay ku raariciyaan jilbaabkooda oo.
Ilaaliyaan asturka, inay asturka ilaaliyaan kala hadal baa la yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam. Oo maxay ka faa'iidayaan? Dalika adnaa an yucrafna, taasaa ugu dhow in la aqoonsado gabdho xora, Ilaahay yaqaana, ahlu diin ah inay yihiin, oo falaa yu'dayna, markaa aan la dhibin. Wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Wuxuu yidhi Abshir Bacadle, Ilaahay ha u naxariistee, ardaalkuba markuu macsida dumar ugaaraayo, midoodii asturan kuma dhacyo, waa ka ordiya. Maxaa yeelay gabadhu hadday diin ku hubaysan tahay, akhlaaq ku hubaysan tahay, sharafteeda taqaan, waxay noqonaysaa gabarh qiimo leh oo ardaalku uusan kusoo dhici karin. Markaad hadda fiirisid kiisaska dhacaya, waxaa lagu odhanayaa gabar baa la kufsaday. Waxaa gabadha iyo ninka xaggee iska ma cidluu, ma meel baadiyuu ka hela? Maya, mid bay saaxiib ahaayeenoo cashay u raacday. Ya waxaa la yidhi riyuhu shabeelka iyagaa raafkooda ku doonta, riyuhu shabeelka iyagaa raafkooda ku doonta. Gabadhanu hadday diinta si fiican loogu hubayn lahaa, akhlaaqdeeda la hagaajin lahaa, asturkeeda muuqda iyo midka qarsoonee macnawiga la hagaajin lahaa, gabadhaasu ardaalkaa waa ka badbaadi lahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Mu'min uma ahaanin, gabar mu'minadana uma ahaanin, Ilaah iyo rasuulkiisu hadday go'aan gaaraan inay ikhtiyaarkooda socdaan. Aniga saasay ila tahay iyo ma aanan arki jirin iyo waxaanu dhaqan carbeed weeye iyo waa been. Dhaqan carbeed maaha, waa diin Qur'aanka iyo sunnuhu inoo sheegeen, waana shay qof kasta oo caaqil ah, xataa hadduu gaal yahay, uu garan karo in gabadha asturani ay tahay shay fiican oo aad iyo aad u wanaagsan. Ya wax walba oo qaaliya waa la asturaa. Gabadha muslimadda ay waa qaali, waa in la asturaa. Maxaa maanta igu bixiyey inaan ka hadlo xijaabka? Waxaa igu bixiyey, anigu waxaan soo gaaray iyada oo gabarh xijaabani ay yar tahay, oo gabdhaheennii ay xidhan yihiin garays baha la yidhahda, garays iyo guntiino oo gollanku bannaan yahay. Dhaqan aynu leenahay ma ahayn, laakiin waa xilli un layna ka adkaaday oo dhaqankaasi uu ina ku yimid. Dabeetana baraarug baa dhacay, gabdhihii way is astureen, xijaabkii waa xoogaystay. Hadda waxaad moodaa in yani maxaan ku leeyahay dib loo guranayo oo xijaabkii soo yaraanayo, oo gabdhihii xijaabkii weynaa tuureen, oo khimaar yara halkan ku xirteen, oo qaarkood intay shuko soo gashteen surweel jiinisa ka hoos qabaanoo dabayshu markay saa ugu dhacda gabadhii oo leegleegsanaysa ay kugu soo baxayso. Waxaa la ii sheegay maaha hal, horta waa xaqiiqo, fasaadka waddanka ka socda oo kufsiga leh, oo mukhadaraadka leh, oo gabdhaha akhlaaqda laga xumaynaya leh, oo social mediaha taagan leh, waa dad dhaqaale iyo xirfad leh ayaa ka shaqaynaya. Waxaa la ii sheegay dadkaasu hadda inay madaxa la soo baxeenoo gabadha xijaaban xataa meelaha laga shaqeeya laleeyahay, adeer, eedo haye, markay maxaa adeer eedda ii tiri, gabar yar baan ahay, ee sida habraha u labisan tahay, soo ma jeedi? Dabeetana markaa ay xijaabkii soo dhigato. Maxaa gabadha xijaabka looga dhigayaa? Gabadha waxaa la rabaa xabad sigaara oo raggii sigaarka waagi hore cabbi jiray, hadda sigaarku waa yar yahay, mindhaabaalku waa yaraan jiray, wuxuu oranaya haashka ii dhiib, kanaa dhuuqaya, kanaa dhuuqaya. Gabadha in xabaddaa sigaarkaa laga dhiga, marka dambeetana lagu istaago, ay noqoto qof suuqa ka baxda oo aan wax karaama lahayn. Lidaalika dadka muslimiinta ah waa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamaan. Dhaqankaasuna dhaqan carbeed ma aha, innagana garaysku dhaqan inooma ahayn. Inuusan dhaqan inoo ahayn waxaa ku tusinaya suugaayahankii Soomaaliyeed say uga jawaabeen. Cismaan Yuusuf baa u horreeyey, wuxuu ka sheekeeyey gabdhihii isticmaarka qaawanaanta keenay, isticmaarka gabdhuhuu saameeyey oo isqaawiyey iyo gabdhihii asturka ku sugnaa. Gabarh Xaliime la yidhaahdo oo isticmaarka raacday ayaa Baydan u timid oo habrihii hore ah. Waxay tidhi: xadnaan bay ahayd Baydanay xaaladii hore, xariggii Allah nooga turay iyo xijaabkii. Erayga suu isticmaala fiiri: xariggii Allah nooga turay iyo xijaabkii, sidii xornimada loo dhexgalay xaal hor laa yimid. Dalka yaga aan u xarbiyaynaad nagu xasdaysaan, xaas meel iyo xoobaad tihiin oo aan la xaalayn, xirfadaydun barateen waa xaarin iyo dhiil. Ilaa gabadha Soomaaliyeed xataa iskuulka, anigu waagaan ardayga ahaa, markay iskuulka ka timaado falag bay lahaan jirtay, ama gogol ha fagliso, ha falkiso, Ama xaarin ha falkiso ama maxaan ku leeyahay baalkii maxaa la oran jiray masafaf ama dirin baashi maxaa la oran jiray dambiil lagu soo adeeg ha samaysee. Halkaasay uga baxday. Baydanna waxay u sheegtay gabadhaanu inay dhaqankii ka baxday. Waxay tidhi: "Xirgimidaan la siinin baa tahay Xaliimooye, xijaab li'ida kaa muuqataad ku xamdiyaysaaye, xadiidkiiyo qur-aankayna faray inaan xishoonnaaye, mindha xaal gadaashood yimaad xaq u taqaanin, xaal gadaashood yimid baad xaq u tagaaneen. Xaasnimo ma diidani haddaad ilaa xaasnimay ku xifaalaysa, xaasnimo ma diidani haddaad igu xifaalayn, xaarinaan toshaa iiga roon niman xafiiskood. Inaan gurigayga xaarin ka tosho ayaa iiga fiican in aan nin xafiiskii ka shaqeeyo oo abuse laygu sameeyo oo naaska iyo barida lay taabto." Gabayga waxaa cajaa'iba oo ku jirta gabadhaas Baydan, Cismaan baa dee labadaba samaynaya, laakiin Baydan waxay tidhi: "Ragga xaraaradda waxaa ku kicin xabadka naaska ah, xubin barakaysan weeye oo xiise loo qabo, haddaan laga xafidin niyaddu waa inay xumaata, haddaan laga xafidin niyaddu waa inay xumaataa." Waxay ku tusinaysaa dhaqan innagu aan leenahay ma ahayn, waa layna ka adkaaday, waa layna rogtay, sida haddaba la rabo in naloo rogto oo xijaabkii iyo asturkii meesha looga saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarka markay waaweynaadaan, waalqawaacidu min annisaai allatii laa yarjuuna nikaaxan, gabdhaha aan dee islaamaha waaweynaado aan nikaax xataa rajaynayn, falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna hayra mutabarijaatin bisiina. Dharka inay iska fudaydsadaan oo laakiin quruxdooda aysan muujin ayaa la rabaa. Laakiin Qur'aanku muxuu yidhi? Waxa weeye wa an yastacfifna khayrun lahun. Kuwaa laftigoodu inay asturaan baa u khayr badan oo isqariyaan. Waa habraha dee cajaa'iskaa laga hadlaya. Maxaa gabar dhallinyaro ah oo quruxdeedii oo xilligii dahabiga ahaa maraysa ya oo ardaal walba uu rabo inuu maaragta gabadha ayada mustaqbalkeeda ku cayaaro, maxaa u malaynaysaa? Lidaalika aabbayaal baynu nahay oo rag islaama u dhaxaan baynu nahay oo rag mas-uuliyiinaynu nahay. Waxaa ina qabata dumarkeennana inaynu asturka u sheegno, gabdhaheennana asturka u sheegno. Dadka madaxda ana xil baa saaran. Madaxweynaha dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba dhaqankooda xil baa ka saaran. Wasiirka arrimaha gudaha xil baa ka saaran. Kan amniga xil baa ka saaran. Guddoomiyaha gobolka xil baa ka saaran. Kan degmada xil baa ka saaran. Akhlaaqda dadka in la ilaaliyo, mukhadiraadka laga ilaaliyo, baabuurta gabdhaha inta lagu qaato magaalada afarteeda dhinac loola baxayo laga ilaaliyo. Maaha marka la kufsado keliya in la qaylo oo la dhahaa gabadhii waa la kufsaday. Gabadhu in la kufsadana lama ogola, waxeeda inay majaan ku bixisana lama ogola. Waxaa la rabaa in laga shaqeeyo gabadheennu gabar fiican inay ahaato. Nabigeena Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: "Waidaa sa'altumuuhunna fas'aluuhunna min waraa'i xijaab." Dumarka haddaad wax weydiinaysaan, xijaab gadaashi ka weydiiya. Yacni gabadhu hadday suuqa joogtana waa inay asturan tahay, hadday guri joogtana waa inaadan sidii waagii anigu aan soo gaaray hoodii dalaq aadan iska orane, waa inaad soo gargaraacdaa oo gabdhuhu is asturaan ama ay halkaa ku laabtaan. Markaa waxaa rabto aad weydiisaa. Maxaa laga helayaa? Dalikum atharu liquluubikum wa quluubihim. Lidaalika qalbigiina saasaa u roon, iyagana u roon. Maxaa yeelay ishu waa fariin qaade. Markay gabadha maxaasinteedii aragto, ya qalbiga waxbaa qulubka orray. Wataan hadda idiin sheegaya, xubin barakaysan weeye oo xiise loo qabo, haddaan laga xafidin niyaddu waa inay xumaataa. Niyadda xumaan baa tegaysaa, xumaan bay niyeysanaysaa, lama ogola. Waxaa yaab leh xadiidka Nabiga sala Allahu calayh wasalam oo aan khudbadda ku soo khatimay. Xadiidkaasu xadiid yaab leh wey, yaab leh oo min mucjizaati nabiyi sala Allahu calayh wasalam ka mid ah. Wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu alay wasalam: "Sinfaani min ahli nnaar", laba qolo ahlu naarkay ka mid yihiin oo lam arahumaa, anigu ma aan arag buu ley Nabigu sal lla alay slam, indhahayga ma saarin. Qaybi waa waxa weeye waa qawmun, waa rag oo macahum siyaatun ka adnaabi albaqar, waxay wataan jeedallo sida saynta lo'doo kaleeta ah oo yadribuuna biha annaas, dadkay ku garaacayaan gardaro. Rag sidaasina waa jiraan. Wuxuu yidhi waxaa imaan doona wa nisaa'un, dumar, kaasiyaatun, dhar qaba, caariyaatun, qaawan. Imaamu Nawawi markuu Muslimka sharxayo wuxuu ku fasiray kaasiyaatun binicam illaah, Ilaahay nicmadiisii bay labisan yihiinoo Allah gallad qurux baa la siiyey, barwaaqaa la siiyey, caafimaad baa la siiyey. Caariyaatun, waxay caari ka yihiin shukrigii Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu kaloo ku fasiray kaasiyaatun, dhar bay qabaan, caariyaatun, waa qaawan, waa contradicted, laba waxoo iska soo horjeeda waa ya. Yacni wuxuu yidhi waxay qabaan dhar jirkooda aan wada asturayn, waana kan hadda gabdhaha lagu wado.
Ama dirici beer qaryaha waa soo noqda dirici beer. Hadda habeen maalin dhaweyto hotel baan soo galay, mase intaasoo gabdhood oo dirici beer qarya waa hore ay igu dambaysay. Ya yani diricu waxa weeye gabadhu waxay qabtaa wax shafaaf ah oo jirkeeda ka dhex muuqanayo. Ya waa tuu dhoodaan ka tariyey, wuxuu yidhi xataa dhibicda caloosha kaga taal, barta caloosha kaga taal waa arkaysa. Waa kaasiyaatun caariyaat. Waxaa la mid ah gabadha intay shukada yarta a gashato surweelka jiiniska hoosta ka soo gashanaysa oo halkaa dariiqa a taagan oo hoteelada taagan ayaa la mid ah. Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi dumarkaas maa'ilaatun mumiilaat. Maa'ilaat Imaamu Nawawi wuxuu ku fasiray yacni khayr xaqii iyo dariiqii xaqa ahaabay ka leexanayaan, mumiilaatun dadkana waa ka leexinayaan. Oo waa maxay? Xijaab li'ida, qaawanida, ardaalnimada, social mediaha oo fuxshi lala soo istaago ya ayay u campaign garaynayaan. Yani isagu social media more, laakiin waxay u campaign garaynayaan in la isqaawiyo. Saasuu leeyahay Imaam Nawawi. Wuxuu kaloo ku fasiray maa'ilaatun mumiilaat, waa gabdha isjajabinaya markay soconayaan. Ya waa halkuu ka yidhi, Allah u naxariistay, Maxamed Ibraahim Hadraawi, ya hablayahow sidee weeye ilbaxnimadu saan maaha, ya hadba suufka kara maaha, sararaha bannee maaha, maxaan ku leeyahay, dhabannada sibaaq maaha, sanka oo la mudo maaha. Suu u soo waday buu wuxuu yidhi, ya maxaan ku leeyahay, sinta iyo lafaha duudka saddex jeer jajabi maaha. Ya saddex jeer jajabi maaha. Gabar dariiqa isku raxaysa haddaa aragtid, maa'ilaatun mumiilaat, fitnay ka shaqaynaysaa. Waxay ka shaqaynaysaa wiilka baabuurka wataa inuu gaariga ku aqabto oo uu isku dayo marka intuu gaariga inuu soo geliyo. Lidaalika waxaa la rabaa aabbuhu inuu dareen yeesho, ninka xaaska leh waa inuu dareen yeesho. Dadka madaxda iskuullada, waxaan aad u jeclaystay maalin dhowto tacliinta laga hadlayay, nin dhallinyaro aan aqaano, Zakariyu ahaa baan malaynaya, wuxuu yidhi iskuulladii xataa kuwii wadaadada hayeen liberal ay noqdeen. Waa run, iskuulladii liberal ay noqdeen. Gabdha afguduudan oo aan xijaabnayn oo ragga la farafootamaya, wiila tima raamaan. Aniga waaga ardayga ah lama ogolaan jirin adoo foodheera iskuulka intuu furan yahay. Styliskii waagaan dhallinyarada loo jaran jiray uma jaran kartid intuu iskuulka furan yahay. Ya Elvis ma uma jaran kartid, sidii Lionel Richie uma jaran kartid, ma jirto. Maxaa yeelay maalin walba safkaa la istaagaya, waa lagu fiirinaya, cidiyahaagaa la fiirinaya, timahaagaa la fiirinaya, dharkaaga inay feeraysan yihiin la fiirinaya. Ma jiro dareenkaa, ma jiro. Macallinkii mushaharkiisu iska qaataa, xataa wadaadnimadiisa waxba lagama dheefin. Waagii horeeto iskuulka macallinka jooga risaalo xambaarsanaa, hadda salaadiisuu tukanaya, mushaharkiisuu qaadanaya. Mideeda kale dee dowlad la'aantii haddana waxay keentay gabadhii hadhow markaad tidhaahdeen ama wiilkii tidhahdeed timahaan iska jar, ku dhaho war naga tag waryaa, ku dhaho, aabbihiisoo qori wataa kuu imaanaya, hooyadiisoo toorrey wadataa kuu imaanaysa, dowlad kaa dhicinaysana inaada helin baa laga yaabaa. Lidaalika mushkilad weyn baa ina haysata. Waxaa la rabaa inaynu arrintaa iyada ah aad iyo aad iyo aad uga gubanno. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ru'uusuhunna kaasnimati lbukti almaa'ila. Kuruska geela markuu baxo baarki siduu halkaasaa ugu qalloocsamo, kurus geel baad madaxooda moodaa. Anigu waxaan soo gaaray waagaan iskuulka bilaabay, macallimiintii BB da markay noo dhigaysay, gabdhuhu waxay samayn jireen itaageer, wax la dhaho itaageer. Madaxa waxaa lagu gurayaa maskan iyo fasaleetiyaal iyo markaasaa marka gabadhu gabar timo weyn la wakaanaysaa. Haddana nafsa shayaa jirta, gabadhii xoogaa xijaab yara iska wadataa ama khimaara u xiran, galaas bay madaxa intay timaha halkaa isugu geysay galaas gelinaysa ama laba galaas si ay timo dheer inay leedahay ugu muuqato. Macallin baa igu yidhi gabar baan ul baan saa ugaga dhuftay yara oo qab baa ka yartay saa mise galaas baa ugu jira. Nebigu sala Allahu alay wasalam goormuu waxaan ka warramay? Waxaan dhaqankeeni maaha, waa dhaqan gaalo oo laynoo keenay. Ya wuxuu yidhi giddigood haweenkii wayadaad goreeyo moodaa. Wuu la yaaba gabdhahaasaa ogol gurdan orod iyo waxay kugu maraan gaadariix faran, gollankoodii bay banneeyeen iyo garangartoodii, ya iyo garangartoodii. Wuxuu yidhi gaafmeer iyo wuxuu yidhi gaafmeerka iyo hadday kolley barato, hadday gaariga iyo hadday barato gaafmeerka oo laba galaasoo, wuxuu yidhi oo wuxuu yidhi iyadoo gumaar yuucan surweelku diidaya, iyadoo gumaar yuucan ceeb la goloslayso, gobeernadu inay la xarbiday ahayd gooriya ayaane waxaan godolna loo qaban karayn waa igeli weyn. Aadan Caddaa markaa madaxweyne ah, dowladdii inuu ku horraysay. Ya dadkii yaqaanay dhaqanka iyo diinta way garanayeen waxaan wax khaldan inay yihiin.
Lidaalika waxaa la rabaa wixii in layna ku celiyo. Weliba waagaas anigu aan sheegayo ardayga aan ahaa, gabadhu ha iska qaawanaato, surwaal ha qabto, cambuur gaaban ha qabto, gareeskeeda ha iska wadato, laakiin resistance ay lahayd. Waxay lahayd hooyo adag oo ka dambaysa. Maqribka ma maqnaan kari jirin, waa la ilaalin jiray, babiskaa dariiqa loola istaagi jiray, waxbaa loo sheegi jiray, waxbay dhowran jirtay jirkeeda. Waa iska salaami kartaa haddaad rabto, xataa garabka waa iska qabsan kartaa, laakiin hadday dareento inaad xumaan u socotid, wax alla waxay haysatay kugu dhufanaysaa. Waqaamat alqiyaama, xaafaddana maba joogi kartidba. Laakiin maanta, adeerayaal, waxaa la helay social media la helay, ya gabar gabar qabtaa la helay, oo nin nin qabaa la helay, oo waxaasaa halkaan laynoo soo wada gashay, oo dadkeenni siday bahalkan uga faa'iidaysan lahaayeen ma yaqaanaan, wacyi ma leh. Ya waxay taagan yihiin oo ku waalanayaan oo ku wareerayaan inta fuxshiga iyo xumaanta. Ya dad annagana mushkiladda jirtaa waxaa waaye dadka dalka hogaaminaya ayaa waxay karaamaynayaan dadka aan macnaha lahayn. Naa qaawan ba abaalmarin la siinaya. Maxay abaalmarin ku mutaysay? Ma dadka cilmi ku soo kordhisay? Ma ummad bay wax u qabatay? Yaa waxaa le mayaha, waxa waaye social media activist waaye oo ma garatay. Marka gabadhii asurnayd markay aragto middaa qaawan oo la abaal marinayo, hadda waxay leedahay, wallahi gabadhaanaaba fiican. Dembigana madaxdaa iskale. Midaan koob shaaha goynin ayaa le haa public figure waaye, 1 milyanaa raacsan. Hadduu 1 milyan ha raacsatee, muxuu ummadda taray? Qabiilkuu caayaa, gabdhuhuu caayaa, dumarka waxoodu ka sheekeeyaa, waxaasaa lagu karaamaynaya. Ummad waxaa layna ka dhigay foorarta oo sii jeeda. War Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno. Gabdhaha fariin baan halkan uga diraya, waxaan leeyahay, war gabaray, asturkaaga ilaasho oo sharaftaada ilaasho oo Ilaahay ka baq oo jirkaaga qarso oo si xushmad leh u soco, oo haddaad wax baranaysa adoo xushmad leh wax baro, haddaad xafiis ka shaqaynaysid adoo xushmad leh ka shaqee. Aabbaha waxaan leeyahay, gabdhahaaga iyo xaaskaaga u warhay. Xaasaskii iyo gabdhihii xataa waana lagu haystaa, laakiin resistance yaa loo baahan yahay, inaynu difaac yeelanaa loo baahan yahay, inaynu mabaadiideenna ilaashanaa loo baahan yahay. Madaxda waxaan leeyahay, directorka iskuulka, formasterka waxaan leeyahay, xil baa kaa saaran gabdhaha iyo wiilasha wax u dhigtay. Guddoomiyaha degmada waxaan leeyahay, gabdhaha degmadaada ku nool iyo wiilasha degmadaada ku nool xil baa kaa saaran. Magaalooyinka Soomaaliya maanta waxaa soo baxay, waana laga yaabaa ina social media ku aragteen, dhallinyaro wiilal iyo gabdha ah oo irbado isticmaala, daroogo ah, oo dariiqa taagan sida tabeelle. Saasuu noqonaya, saasuu maanta oo dhow taagnaanaya. Gabadhii saasay noqonaysa, saasay u toognaa, waa tabeelle. Dadka ayaa u maqan? Yaa berri madax u noqonaysaa? Yaa dalka difaacaya? Yaa waddanka ilaalinaya? Guddoomiyaha gobolka xil baa ka saaran, wasiirada xil baa ka saaran, madaxweynayaasha xil baa ka saaran, baarlamaanka xil baa ka saaran. Waa inay ilaaliyaan qiyamka iyo dhaqanka dadku ay leeyihiin, waa inay ilaaliyaan. Ma ujeedaa? Waxaan rabnaa gabar muslimada, mutacalimada, asturan ee ilaashan. Waxaan la yaabay gabadha waxaa leeyahay cashay u raacday ninka. Maxay cashada? Ma gurigooda casho ka weyd? Gurigooda miyay casho ka weyday? Maxaa casho nin ku daray? Ninka haddaad sheekaysanaysaa, gurigeenna igu imow dheh, daydka laba gambar dhigta ama laba kursi ku sheekaysta. Maxaa adiga cidlada ku geeyey oo bahalkii ah? Hooyada iyo aabbaha u sheeg, waxaad tidhahdaa, nin baa raba inuu shukaansade eh, xaafaddaan keenayaa, ogaada. Odaga iyo habartuna waa inay ogolaadaan. Halkaa laba kursi ha loo dhigo, cabitaanka ha loo shubo, la sheega. Hadday is afgartaan, ahleen wasahleen, ha la isu guuriyo. Hadday is afgaran waayaanna, hadda gabadha waa badbaadsanta. Ma ujeedaa? Laakiin wax maanta aan ku sugannahay wax la qaadan kara maaha. Meel xun baana lagu wadaa. Aan isdaba qabanno. Bulshaynu nahay, aan isdaba qabanno. Diinteenna iyo damiirkeenna aan ilaalino, qiyamkeenna aan ilaalino. Xadiidka inta u dambaysa, nebigu wuxuu yidhi, dumarka noocaasa laa yadkhulna aljannata, jannada ma gelayaan, walaa yajidna riixaha, xataa udgoonka jannada ma helayaan, say uga fog yihiin. Waa dumarka jirkooda aan sidii shareecadu amartay aan u qarin. Alaa saluu wasallimuu cala albashiir النذير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.